Annagu dadkayga Somaliland joogo oo dhan dad lacag la siiyo oo $50 iyo $100 wax ku dila maaha. Haddii 100,000 oo dollar la siiyo oo la yidhaahdo qofkaas soo dhirbaax, qof soo dhirbaaxayaa ma jiro, qof wax dilayaana ma jiro. Qaraxaasna Ilaahay ha naga hayo, kuwa kale uu haystana Ilaahay ha ka dulqaado, qaraxaasina ma jiro.
Walaal, marka hore aad baan kuu soo dhaweynaya Weheliya TV.
Walaa Weheliya waan dhawaay.
Waay, su-aasha waxa weeyaan, shalay hore warar been abuura Facebooka haystay oo ahaa magaalada Hargeysa qaraxday iyo wax waxaa u eg, maxaad ka leedahay arrintaas?
Walaa, arrintan waxaan ka leeyahay, war naga daaya habaarka, hoostiina la helay way waalan yihiin, xagee noo habaarayaan? Naga daaya habaarkaan leeyahay.
Magaaladu waa nabad.
Nabaddu magaaladu waa nabad, maasha Allah, barwaaqaanu haysanaa, alxamdulilah. Ilaahay noo siyaadayo, noo soo hambalyeelayaan leeyahay. De waa sidaa.
Soo dhaweynayaa saaxib.
Waan dhowahay saaxib.
Saaxib, su-aasha waxa weeye, xalay tole warar been abuura ah oo lalahaa Hargeysa qaraxday ayaa jiray, maxaad arrintaa ka leedahay? Fariinta.
Arrintaa waxa aan leeyahay waxaa weeye, Somaliland wax qaraxoo horta ka dhaca ma jiraan. Dadka waxaa sheegaya eele qarax baa ka dhacayna waxa weeye waa been abuur. Wax qaraxoo ka dhacaya Somaliland ama dad la qarxinaya ma jiraan. Xamarna waxaanu leenahay annagu waa dad walaalahayo, horta wax xumaataa odhan mayno. Iyagu hadday dee noo quureen oo yidhahdeen qarax baa ka dhacay, annagu odhan mayno. Waxaanu leenahay idinkana kaydin hayaa ha idinka dulqaadmo oo Ilaahay ha idinka dulqaado, annagana dee naga daaya habaarka. Waxa weeye annagu dawlad socotay baa noo tallaabsatay, ictiraafkiin baa noo dhiman oo ictiraafkiina halkan wankii orgiga ayuu iminka soo joogaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, annagu weligay qarax xitaa nagama dhacee, naga daaya habaarka dee.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhaweynaya Weheliya TV.
Waan dhowahay saaxib.
Saaxib, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, xalay tole warar been abuur ah oo lalahaa Hargeysa qaraxday baa jiray, arrintaas maxaad ka leedahay? Fariinsa maxaad diraysaa?
Bismillaah, arrintaa waxaan ka leeyahay qaraxaasha xalaytoo lalaa Hargeysu ka dhacay ilaa taayirada iska qarxaya, dad baa jooga Xamar iyo meeloo carraynta Somaliland ka tayaaceen. Marka habaar bay la soo fadhiiseen Somaliland iyo Turkiga. Marka horta kaas ayagu ku kooban yahay. Xamarna Ilaahay waxay ka baridaa in Somaliland qaraxyo ka dhacaan. Waxaan leeyahay Ilaahay dhibka idin haysto horta idinkaa idinka kor qaado. Annagana waxay isleeyihin malaa dee dawlad baa ilaalisee shacabka reer Somaliland, asagaa dawladda, isagaa wax iska qabta, isagaa wixii dhacaya iska qabta, xaaladooda iyaga ka warhaya, waa wada military reer Somaliland. Cid kuna soo dhex dhuuman kartaa ma jirto, qaraxyana ka dhici maayaan. Weligiina haddaad soo habaartantaan, annagu waanu idiin ducaynayna baanu idin leenahay, Ilaahay idinka kor qaado idinkana.
Aad iyo aad baad mahadsan. Waa Weheliya TV.
Weheliya TV waa ku dhawaay walaal.
Waxa weeye saaxiib, ee warar been abuur ah oo ahaa Hargeysa qarax ka dhacay ayaa xalay faraha bulshada lagu faafiyey, arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrintaa waxaan ka leeyahay horto nimankaa ayaga dee Ilaahay baa sababay oo dee Ilaahay ka kor qaadaan leenahay, laakiin waxaa Ilaahay uu ka kor qaadayaa wax adiga ku haystaa Ilaahay bari horta inuu kaa kor qaado, laakiin inuu qof kale oo muslina u geeyo ha ku farxin baan leeyahay. Waa ta labaadee, waxaan leeyahay inamada yararee dee toodii soole maanta qarax baa ka dhacay iyagii la soo adeegsanayo. Horta adduun meel hooyadaa joogto yaa aabbahaa joogo gurigaaga yahay, ayaan darradaada in lagu soo adeegsado wax ka xun ma jiro. Taas baan ka leeyahay, wax qaraxoo ka dhacayna ma jiro.
Aad baad mahadsantahay.
Arrintaa Hargeysiya ma garanaysaa? Burco marka hore waad garanaysaayo. Dee inta Burco joogto baa Hargeysa jooga. Ninka qarxinaya waayo ma nin baa walaalkii qarxiya?
Si wanaagsan.
Imanka innagu miyaan is qarxin karaa? Mayso maaha. Dee reer Somaliland waddada walaalo is jecelo walaala. Qarax baa tidhi xitaa baan ku halkaa gadar ilaa ka mudaharaada mid qabtaa la helaa. Marka annagu dad miir qabaanu ku dhee ee qaraxa iyo been abuurka waxa naga joojiya.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Qarax weyn ma arkayn. Dee waxaan isleeyahay waxaan sheegayna waxay ahaayeen kolley reer Muqdisho. Soo gartay maaha? Inagu ma wadanle, iyagoo hoosta ka wadanaya. Marka waxaa samaysaa catoosheer arrinka aan kala xidhiidhayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan.
Dadka xaal abuurka Somaliland jiritaankeeda iyo qarannimadeeda necab weeye, ma garatay? Dalkeenna waa nabad, Ilaahayna ha inoo siyaadiyo badkiyo ooryaha iyo dadkaba, ma garatay? Wixii nacabna waxaan u sheegaynaa inaan qaraxna ka dhicin. Taayir qarxay buu ahaa goomayste, ma garatay? Dee dalkeennu waa nabada, saa lagu ogaado.
No, arrintaa kolley dee waa been abuur, ma garat? Dee Hargeysa rash baa macal ka dhicin, ma garat? Markaa waxaan leenahay nacabka waxaa la joojiyaan leenahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.